Golaha Wakiilada Somaliland garyaqaan u hadlay waxa uu sheegay in dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID u gudbiyey xeer ilaalinta guud ee qaranka. Garyaqaanka hadaliisa waxaa ka mid ahaa.
Oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Weyna laamaha garsoorka, gaar ahaan hay-adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, islamarkaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Waa Suhaib Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.